Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyay weerarkii hotelka Royce ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wasiirka horumarinta Afrika ee UK. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay nin hubeysan oo Muqdisho ku dila nin darawal ahaa. Mukhtaar Robow ayaa safiirka Norway kala hadlay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka aan la horkeeni karin xeerka jinsiga ee muranka dhaliyay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa taageero dheeri ah ka dalbatay beesha caalamka. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga inta.